Joog, joog, joog. Joog wadaa, joog. Soco, soco, soco. Iska, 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 iska wadaa.
Boqol wuu fiican yahay, aad baan u faraxsanahay maanta. Shucuurtaydu way fiican tahay.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Waxaan walaalkayga yimid ee aqoon-yahanka ku faraxsanahay. Baan leeyahay baraska reer magaaladaadii, ciiddaadii iyo dhulkaagii intaba way ku hambalyaynayaan baan leeyahay. Maantana waxaa cadceeddaana tahay kolley shucuurteedu aad bay u kacsan tahay ayaan filaya.
Marka aad baan u faraxsanahay, waxaa imanaya aqoonyahankeennii gobolka.
Codkaaga noole.
Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta reer Boorame. Marka labaad waxaan soo dhawaynaynaa aqoonyahankeennii gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil Samatar. Welcome to Boorama land.
Axmed Ismaaciil Samatar waan halyeegana soo dhaweynayna.
Annagoo ah dhallinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan ardayda jaamacadda, waxaan aad ugu faraxsannahay imaatinka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddo 50 sanno ku dhowaada dalka ka maqnaa. Waxaan leenahay, brofesor, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu xiisay. Waad mahadsantahay.
Raxiim, aniga oo maanta magaca Samaroon ka hadlaya oo in adeerkay magaalada uu soo galay, Ismaaciil Samatar uu magaalada soo galay, wallaahi xoog ayaan ugu faraxsanahay, xoog ayaan ugu faraxsanahay oo calankii Somalilandna haysta, xoog ayaa.
Soo dhaweynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa dhalinyarada ku noqon magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadda Fardaha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Shaahilka reer Somaliland, Professor Muxuu Axmed Yaasiin, aad baan ku
Shucuurtada maanta aad iyo aad lama soo koobi karo. Saaka 5tii subaxnimaan imiday gobolka Awdal, gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley waxay leeyihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, gacanma fure ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Waxa weeyaan haddii aan nahay dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, haweenka, gebi ahaanba way ku soo dhowanayaan mudane brofeser, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley u dhashaa tahay.
Waxaan leenahay Awdala Samaraan dhammaan baa ku sacabatumaya, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Waxaan ku faraxsanahay sida maanta shucuurta badan aanu leenahay maanta u soo dhaweynay.
Leeyahay dalkayga hooyo ku soo.
Sheekha yimiday, madaxweynaha dalka ee yimiday waa madaxweyne dal, dadkan uu madaxweyne u yahay. Waa nin 30 sano, 40 sano qurbaha ku maqnaa qurbaha oo Maxamed Axmed Ismaaciil Samatar waxaanu qabnaa niyo iyo kalgacal iyo soo dhoweyn sharaf leh inaannu soo dhoweyno haddaan nahay ree Awdal, isagoo mutaystay si sharaf leh, si madaxweyne, si dadweyne, si wadaninimo, si muwaadinnimo inaannu soo dhoweyno ayaannu u taagannahay waddada.
Allahu akbar! Waxaa maanta halkan inoo farxada innagoo soo dhowaynaynaa barofesoorkeennii, barofesoorkii Somalilan, barofesoorkii qaaliga ahaa, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Maanta reer Boorama oo keliya farxaddu kuma koobna, Somalilan oo dhan bay farxad u tahay. Meel kastoo aan ku nool yahay qof Soomaaliya ayay farxad u tahay. Waxaynu maanta haysanaa jaanis. Waxa maanta kor u kacay miisaankeennii. Waxaan maanta arkaynaa ninkii noogu qaalisanay maanta nala joogo. Barofesoorku ha noolaado, barofesoorku ha noolaado, madaxda Somalilan ha noolaato, oday dhaqameedka Somalilan ha noolaado, culimadiinka Somalilan ha noolaadaan, bulshada reer Boorama ha noolaadaan. Maanta halkani mahadnaq ma wada odhan karno. Halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa qurbajoogga reer Somalilan meel walba ha joogaane, gacmaha fura ku soo dhoweyn barofesoorka qaaliga ah. Maanta waxaynu halkan ka caddaynaynaa in barofesoorka oo yimiday xaradiisii. Waxaan filaynaa halkan in
Somaliland ha noolaato. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shakhsiyad muhiim ah oo caalamka sharaf weyn ku leh, Somalilandna qiimaha uu ku leeyahay ay Somalilan muujisay, isaguna Somalilan wax weyn u tari doono insha Allah. Ayaan maanta munaasabadan oo hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga. Maanta hadal badan halkan la igama baahno, waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka kalluumaysiga.
Koowaad wuxuu ahaa inuu ugu hiiliyo nimanku yidhi uma qalantid, inuu uga hiiliyo halkan dadkiisa ugu yimaado oo uu tuso inuu dal leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu wax walba oo horumar madaxweyne. Talabaad waxa weeye inuu ummadeenna midnimadeeda ay ka dhalato, ay mutuso, ay xoojiso umadnimadeeda. Waxaynu dhisanay iyo walaalnimadeennu inay ku adkaato oo ay waxaynala qabto oo mutacallimkeenna iyo keenana aan tacliin lahayn iyo keena madaxweyneena aynu ku midowno. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Waa mahadsantihiin. Imigana waxaan ku soo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Imigana waxaan ku soo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan idinku salaamayaa, war isdhegaysano, war isdhegaysano. Waxaan idinku salaamayaa magaca Ilaahay ee weyn iyo islaamnimo. Waxaan idinku salaamayaa magaca Somaliland iyo qaran. Waxaan idinku salaamayaa magaca tolnimo. Intaa ka bacdi aan isdhegaysano, intaa ka bacdi aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Anigu markaan Camuud ku jiray secondary schoolka iyo intermediate Camuud, waxaa lay baray dadka Boorama iyo hareerahayga degani inay yihiin dad alab leh, ilaah ka baqa yaqaan, edeb leh, deeqsiyo ah oo qarannimada iyo dadnimada waxay tahayna garanaya. Sida aad ii soo dhowayseen, sida aad ii soo dhowayseen waa waxaan aanan u qalmin oo aanan weli kasban weyn, laakiin waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Axmed Siilaanyo iyo wasiirada ila socda ee garabkana soo siiyey, oo ah wasiirka kalluunka ugu horreeya, walaalkay Cabdilaahi. Waxaan intaa waynu wada joognaa, magaalada waan joogaa, degmada waan joogaa, ilaa dhowr cisho waynu is arki doonaa. Waxaan maanta idinkaga tegayaa waxa weeye, dhegaysta, idinkoo ismaqlaya, dhegaysta, dhegaysta, idinkoo ismaqlaya, waxaan idinkaga tegayaa inaad si wanaagsan halkaa uga baxdaan oo idaan isjiidin oo idaan isku duldhicin. Innagu haddii aynu nahay reer galbeed, waxay inoo taalla shaqo weyn. Shaqadaa weynina waxa weeye Somaliland midnimadeeda sida looga shaqaynayo, horumarkayga looga shaqaynayo, ya cadaaladda iyo kartida Somalilandna sida loo adkaynayo. Waad mahadsantihiin, Allaha idinla jiro, waan idin jecel lahay. Sidaa iyo nabadgelyo.